Calaykum, bismi illaahi araxmaan araxiim. Wejiga koowaad ee ololaha ilinta ka tir agoonka ee ciidsiinta eytaamta, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, falilaahi alxamdu walmina, waxaa maanta inoo suuro gashay in markaa caruurtii eytaamta ee nasiibka u yeelatay wejiga koowaad inaan ciidsiino. Dhammaan walaalihii ka qayb qaatay, walaalaha qaar ayaa hal hal caruura ciidsiiyeen, qaaraa hal gabar ciidsiiyeen, qaaraa hal wiil ciidsiiyeen, qaaraa nus doolar tabarucay, qaaraa 25 senti tabarucay. Qof waliba waxbuu ku darsaday. Insha Allahu tacaala, Allah idinka aqbala sadaqaadkaas. Caruurtaas aytaamta oo aad ka farxiseen oo aad farxaddii ciidda maalinkii muslimiinta, farxadda muslimiinta aad ka qayb geliseen, Allah inkugu bedelo adduun iyo aakhiro farxad. Wax idin murjiyane Allah idima tuso. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii ka feeda qof mu'min ah kurba ka mid ah kurbooyinka adduunyo, qofkaas isagane Allahna zaanaaye sareey ayaa ka feedayo kurba ka mid ah kurbooyinka maalinka qiyaame. Waad qiyaasi kartaa maalin farxadeed oo ciid ah xilligan oo kale caruurta iyagoo xitaa waalidiintoodii jooga, ciiddoodii ay diyaarsan tahay, ayaa mar waliba ay arkaan canug dhar ciid loo keenay ayay leeyihiin: "Aabow, dhar ciidkayga aaway? Hooyow, dhar ciidkayga aaway?" Waalidkii haayay ayaa murugeysanayo daahidaas uu kala daahayo ubadkiisa dharka ciidda. Maxaad u malaysan kartaa ilmo agoon ah, waalidiintooda aan waxba u haayin, aabbayaasha ka dhintay, hooyooyinka aan waxba u haayin, dhar ciid u heli karin, inaad ka farxiso canugaas iyo hooyadiisba? Maxaad u malayn kartaa? Wax la qiyaasi kara ma ahan. Insha Allah Ilaahay farxadda idinkugu bedelo. Lacagihii aad bixiseen iyo qarashaadka aad bixiseen bedel kheyr qaba Allaha idin siiyo insha Allah. Ciidana bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Mahadsan idiin, shukran.